Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumed, marwada qaranka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha kala duwan, ururada bulshada iyo shacbiga guud ahaanba ku nool gobolka nabadda ee Dikhil, gaar ahaan degmada Mulud, ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey 40 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii degmada. Xafladdan ayaa waxaa dhextaal u ahaa heeso wadani ah, qaar dhiirigelin ah iyo kuwa ka hadlayay waxqabadka xukuumadda, kuwaasoo ay soo gudbinayeen kooxaha Haldoor iyo kooxda Jantalode iyo weliba fanaankii Cawaale Aadan. Aan idin kala baxo iyaga iyo masraxa iyo idinka.
Waqisiya yaabe qaran dhisid ma eedba, daljacayl daljacayl ma qaladba.
Qabanqaabada geedigeena qaabkuu wado hogaanshu waa miduu qiray adduunkuye.
Maraakiibtani qulquli marsooyinka qaraweyn, dareenkan casriga qarnigan loo qoondeeyey socodkiisa, qiyaastii ma bemba?
Maya.
Ma bemba?
Maya.
Waa maya.
Waxaa horeyba loo yidhi ala siduu weriyaheesaagu hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhani. Dhulka hooya waa lama huraan, waana la hubahay. Horta nabadadkiigo muddaa uu haraad qabay. Waxaa horeyba loo yidhi ala siduu weriyaheesaagu hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhani. Dhulka hooya waa lama huraan, waana la hubahay. Horta nabadadkiigo muddaa uu haraad qabay. Qarannimadu geed la hadhsado hadhaca weeyaane, hana socodka nabadiyo nimcada lagu halmaalayo, midnimada habboon iyo shacbigu wadajirkuu haysto, alla guulaha aad soo hoysanay ugu horeeyaane. Halyaygii Jabuuto, alla halyaygii Jabuutow, ducaan kaaga dhigaybe. Qarannimadu geed la hadhsado hadhaca weeyaane, hana socodka nabadiyo nimcada lagu halmaalayo, midnimada habboon iyo shacbigu wadajirkuu haysto, alla guulaha aad soo hoysanay ugu horeeyaane. Halyaygii Jabuuto, alla halyaygii Jabuutow, ducaan kaaga dhigaybe. Odaan ahaan doonano hedelsamow aabbo, haybadiyo karaamaadu waawa hibo Ilaahaye, ada hilika lomaro yaqaan hawl kastoo adage, hayin lagu badhaadhatiyo geesi hawl karahe. Odaan ahaan doonano hedelsamow aabbo, haybadiyo karaamaadu waawa hibo Ilaahaye, ada hilika lomaro yaqaan hawl kastoo adage, hayin lagu badhaadhatiyo geesi hawl karahe.
Haloosiyaye habardoobire, habardoobire, habardoobireedo hogaan haybad laa tahaye, himilooyinkaagii ilaa kuma hungaysiin. Waddankeena hana qaaday iyo horumarkan gaadhnay, dhaqaalaha hagaagiyo dhismaha heerka sare gaadhay, caddeed inay saboolnimo hadhaa loo xaloosiyaye habardoobire, habardoobire, habardoobireedo hogaan haybad laa tahaye, himilooyinkaagii ilaah kuma hungaysiine, kuma hungaysiine, kuma hungaysiine. Oliver. Afrikada iswada haysatiyo eeyadowga qiiqaya, halistiyo colaadaha waqtigan caalamka hadheeyey, hirarkani ahaa siyaasadaha ee lagu hallaabayo, ubal adiga mooye nin kale ma hor istaagine, adaa hilinka loo maro yaqaan hawl kastoo adage. Hay talada, hay talada, hay talada oo horay u soco, waa laga hadhay, waa laga hadhay, laga hadhay, waa laga hadhay. Afrikada iswada haysatiyo eeyadowga qiiqaya, halistiyo colaadaha waqtigan caalamka hadheeyey, hirarkani ahaa siyaasadaha ee lagu hallaabayo, ubal adiga mooye nin kale ma hor istaagine, adaa hilinka loo maro yaqaan hawl kastoo adage. Hay talada, hay talada, hay talada oo horay u soco, waa laga hadhay, waa laga hadhay, laga hadhay, waa laga hadhay. Hay talada, hay talada oo horay u soco, waa laga hadhay, waa laga hadhay, laga hadhay, waa laga hadhay. Hay talada oo horay u soco, waa laga hadhay, waa laga hadhay.
Dad fara badan ayaa goobtaasi ka hadlay, dadkaas oo dhammaantood tilmaamay wax soo saarka beeruhu ahmiyadda uu u leeyahay bulshada. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu ku nuuxnuuxsaday la soo bixidda quutal daruurigu inay tahay wax aad u muhiima oo koriya dhaqaalaha ummadeed.
Maanta waxay inoo tahay annaga farxad, maxaa yeelay 40 sannadood oo laysku diyaarinayo RBB 40 jirkeedii iyo waxaa kulmay 40 jirkii Mulud. Waxa weeyaan wax cajaa'iba weeyaano. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan dadkeenna annagu Waxyaalada yaryar ee caynkaa isku daba dhacaya ma xasuusanno badi, laakiin qiimo weyn bay u leedahay taariikhda iyo dalka labadaba. Taariikh bay u leedahay, maxaa yeelay waxa aan abuurnay ama aan ummad halkaa la fadhiisiiyey, dadaalkii ay galeen ayaa muuqda maanta. Haddii aanan la odhan waad dadaasheen, waad ka soo baxdeen hawshiinnii, haddii markii hore aad u ahaydeen indho dadka aad u noqoteen, beero ha la sameeyo aan nidhi halkani 79-kii, oo haye maahina hadalkani niga iman waaye. Waxa dee muuqda dharaarta ay hagaag u muuqato in loo ciidaa weeye, in la xusaa weeye, in dadaalkaasi wuxuu ahaa marag loo yeelaa weeye. Kolkaa waxaan aragnay dalkeennu betroolna ma leh, macdan dahab iyo wax kalena ma hayo, uranium ma hayo, dad buu hayaa. Dadkuna waa kuwaas iyaga naftoodana wax u taraya, dalkooga wax u taraya, ummadooda wax u taraysa, mustaqbalkooga dhisaysa ayaa ka soo baxay. Geedaha ka sokow dad baa ka soo baxay. Ilaahay baa mahaddaa leh, dadaalkiinaa leh, waxa leh indheergaradnimadaa leh. Haddii aad soo laabanteen, aad ciyaalkii dib halkan wax ugu barteen, haddii aad tidhaahdeen war aan iswaraysanna, bal kale magaaladani aan magaalayno, aniguna waxbaan ku darsanaya, dhowr wax baan ku darsanaya. Waxaan ku darsanaynaa ministerkii biyuhu halkaasuu fadhiyaayo. Waxaan kolkaan casuumadda helayba aan idhi Mulud biyay u ooyeysaa, biyo siiya. Biyahaasina haddii ceelasha 100 mitir, 120 mitir hala dhaafina lana odhan jiray, waxaan idhi war hala dhaaf 250, 300, 400 hala. Maxaa yeelay waddannada aan isku nahay cimilada aan nahay waxaa laga doonaa biyaha 2000 mitir. Betroolka iyo biyuhu waa iskugu mid iyaga. Annagu 120 waan ku daalnaaba, waa naga daamana 120 haddii lagu waayo ma doonna biyo ma jiraan, way jiraan baan leenahay, waan helaynaana insha Allah. Waxaan ku daraynaa ceelkaasi iyo wixii jira iminka biyo. Halkaa markaad sidaa u eegto baadhaa inaga dambaysa. Roobku markuu doo meeshaas way buuxsantaa, dabaysha iyo cadceedda unbaa leefta. Miyaan soo haddaan soo jeexno laag oon soo gaadhsiino beeraha, biyahaasi waxay noo joogi lahaayeen oo hab lagaga dhabo ama laga naaquso dabaysha iyo cadceedda intay gurayso. Waxyaalo Afrikadaas lagu arkay baa jira oo lagu kaydiyo biyaha. Beeralayduna intaa ay biyahaasi jiraan ceel uma baahanayaan. Waxa weeyaan dhaqaale loo doonayo inaa biyaha iyo ballaadhsi in la ballaadhiyo waxa la beerayo, oo iyaguna noqda wax dadku ay ku nastaan, lacag ka soo gasho, xoola ka soo galaan, xoola ku koriyaan. Maxaa yeelay beertu annagu waxaan nahay dad beereed, haddaanan ahayna waxaan nahay rucal ama xoolaha dadka dhaqda baan nahay. Kolkaa inay isku xidhmaan labadii, hadday beera jiraan xoolo way jiraan, xoolo hadday jiraan beeran waa inay jiraan. Maxaa yeelay roob lama daba socon karayo oo noloshuba haddeetoo lama saamaxayso iyo isbeddelka waddan, maxaa la yidhahdaa, cimilada ma asmaxayso in roob baan Caws ku helayaa oo xoolaan ku dhaqayaa ma soconayso. Sidaa daraaddeed in biyihii iyo beerihii la isgarab wado oo xoolaha loo beero waxay cunaan loo beero. 2000 oo neef baa magaalada Jabuuti lagu cunaa oo hiliba maalintii Alla keenaba. Imisa halkan lagu beeraayo ama laga qaadayo suuqa lagu geeya? Imse neef faraha lagu tirin karaa? Ma noqonaysa dee sida noqoni mayso. Waa inay dadkeennu ay xoolahooga ay cunayaan inay meeshooda waddankooga kala soo baxaan. Maxaan sheegay iminka? Laba soo maha? Mid baa ii hadhay, saddex baan sheegay. Middaa kale waa tu aniga gaaray ah oo dadkeenna inta itaalka yar leh guryahoogii aan Jabuuti ka dhisaynay inaan iyagana qaybtoodii halkan inaan qaybtoodana siino oo ay itaalka dadka hayntoodu yar tahay baan idhi. Hadda maaha inta shaqo tagtay, maaha inta wax haysata, maaha. Waxa dee aan idin odhanayahay waxa weeye, aad baad u mahadsantihiin kol haddii aadna xasuusateen iniguba oo tidhaahdeen aryaahe duqii meeshan haddii aan u yeedhno maanta miyay fiicnaan lahayd baad is tidhaahdeenoo aniguna farxad baaban ula soo booday. Waxaan idhi xaajiyaddana waxaan idhi waad iraacaysa. Aad bay u mahadsan tahay. Cawaale lama iloobayo, isaguna waa una dhaqaajiye. Haddeed wuxuu noqday caalami oo lugaha ka xidha oo xajiyaya. Maxaa yeelay wuxuu ka qayb galayaa isagu meel sare, heer sare. Annaguna waxaan ku farxaynaa markaan aragno isagii oo yacni ummado kale ay leeyihiin war ninkani waa fanaan caalami ah. Marka ay leeyihiin waan iska yar bararnaa annaguna markaas. Waxaan isku ognahay haddeertoole beeraha waxaan ka arkayey alaabo wanaagsan oo caafimaadka u fiican oonan dhib badan u baahan, biyo badanna u baahnayn, sahlna ugu baxaysa kulaylkeenna. Doctoorkeennii Jaamac baa ayaa garanaya, isaga ayaa taladiisana loo baahan yahay, waxgaradnimadiisana loo baahan yahay iyo khibraddiisa. Isagana inuu casharo halkan iniigu dhigo waa loo baahan yahay. Waa duhur weeyaan. Waxaan leeyahay Mulud ha noolaato, shacbigaygu ha noolaado, sidaa uu iminka u duuban yahay ha u duubnaado. Ninkii tallaabo qaaday ee noloshiisa hagaajiyey inuu kol soo jeestana waa loo baahan yahay. Maxaa iga hadhay yidhaah. Ayaan wax u qabanaa, midkee dhibaataysan, midkee xanuunsanaya, midkee reer dugsiyana gaar ahaan waxaan leeyahay Allah inii barakeeyo. Maanta waxaan samaynay kabihii militariga. Markii aan aragnay waxaan nidhi iminka ayaan commandka samaynayna. Taliyaha booliiskana sidaas oo kalean isagana ugu xakunay inuu iibsado, uu kaba meel kale ka keenin. Garde républicain-guna waa sidaa oo kale iyaduna iyo gendarmigu ha iibsadaan.
Wixii ay naga hagaajiya odhanayaan waa laga hagaajinayaa, laakiin inay lacagtu halkan dhaafi. Waxay hadiyaddeeda kale weyneyd baan iloobi gaadhay daawo. Waxa weeyaan 500 oo geed oo timira oo la yidhaahdo majuul la yidhaahdo. Adduunka timirta ugu wanaagsan wey. Xabadii inay naga dhiman walaalahayo, xabadna inay naga dhiman. Iyadana iminka waan sidnaaba, waan malaynayaa in la wada keenay. Waan beeraynaa de geedkii u horreeyey. Waa ka sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, wasiirka guryeynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Muuse Maxamed Axmed ayaa isaguna shaaca ka qaaday inay wasaaradda guryeyntu kaalin weyn ka qaadanayso arrintaa. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxuu yidhi:
Maanta waxaanu joognaa magaalada Mulud, magaalada Muludeed oo ku taala gobolka Midnimada Dikhil, iyadoo dabaaldegaysa oo u dabaaldegaysa sanadguuraha 40aad ayaan u joognaa. Magaaladan waxaa la aasaasay bisha February 1979kii. Maanta waa 40 sanaa jirnaa. Marka ubadkii waagii dhashay iyo kuwii yaryaraa ee magaaladan u dhashay maanta dowladda jagooyin waaweyn ka haya, rayid iyo militariba, waxay is yidhaahdeen magaaladan han xasuusanno, han u dabaaldegno 40 jirka magaalada. Waxay casuumayeen madaxweynaha iyo casuumad u fidiyeen madaxweynaha iyo horadiisaba way ka jawaabeen. Maanta xaflad weyn oo ballaadhan xaggan loo wada dhan yahay iyo gobollo kasta laga yimid ayaa loo joogaa. Xafladdaasina waxaa la socotay mashaariicda laga fulin doono. Madaxweynuhuna hadiyado badan ayuu u jeediyey oo ka mid ah aqala inuu ka dhisi doono oo fondationga EOG aqaladu ay dhisayso qayb ay ka qaadan doonaan. 500 oo geed oo tamirta ugu qaalisanna madaxweynuhu wuxuu ugu deeqay reer Muludeed ee beeraleyda Muludeed.
Hobeya, hobey, hobeya, hobey dadka Jabuuto. Ararufano aqooniyo hoya murtaga bahana oya. Hobeya, hobey, hobeya, hobey dadka Jabuuto. Ararufano aqooniyo hoya murtaga bahana oya.
Hobey wadankeena hooyo halkuu kaga yaal adduunka baleega aqoonidiisa. Hobey wadankeena hooyo halkuu kaga yaal adduunka baleega aqoonidiisa. Siduu Rabbi ugu hareeyay badaawada haybadiisa. Siduu Rabbi ugu hareeyay badaawada haybadiisa. Hobey wadankeena hooyo halkuu kaga yaal adduunka baleega aqoonidiisa. Hobey wadankeena hooyo halkuu kaga yaal adduunka baleega aqoonidiisa. Siduu Rabbi ugu hareeyay badaawada haybadiisa. Siduu Rabbi ugu hareeyay badaawada haybadiisa.
Hobeya, hobeya, hobeya. Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobey wadankuna mooyaane.
Halbowlaha dunida weeyaane.